Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: wasiirka wasaaradda cadaaladda waxa uu bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirto kiiska dilaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii ku gubay Muqdisho. Qareenkii u doodayay arrin halis ah ayuu la kulmay oo naftiisa ayaa halis gashay. Dilal yaab leh oo ka dhacay Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbinaya, daawade, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal weyn ayay iclaamisay. Xogta arrinkan ayaan kuu soo gudbinaya. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, daawade. Waxaana si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanaya in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay kiiska dacwadda ah ee loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo lagu soo oogay dembi ah in uu qaarijiyo oo uu nafta dhaafiyey ooridiisii Lul Cabdicasiis Maxamed, islamarkaana uu dab ku qabtay iyada oo ku jirta guri. Waxa uu sidoo kale dhaawac gaarsiiyey wiil yar oo ay dhashay marxuumaddu. Haweeneyda kolkii la dilayay uur ayay lahayd, sida ay xaqiijiyeen laamaha baarista. Waxaa dood xoogan ay ka dhalatay cidda u qareemi lahayd ninkan eedeysanaha ah oo isaga oo baxsad ah laga soo qabtay isku darka gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna tani sababtay in ay ka biyo diidaan dhowr qareen, laakiin ugu dambeyn waxaa aqbalay qareen Cali Xalane, waxauna la kulmay kiisas waaweyn iyo hanjabaadyo. Eedeysanaha ayaa waxa uu u dooday qareen lagu magacaabo Abukaate Cali Xalane, kaas oo dhaleecayn xoogan kala kulmay bulshada maadaama ay dood ka dhalatay kiiskan. Dad badan ayaa kasoo horjeestay in Cali Xalane u doodo qof dembigaas oo kala geystay, halka kuwo kalena ay taageereen maadaama ay tahay arrin sharci ah. Dadka ayaa waxa ay qabaan dabcan sharcigu haddii uu qabo xitaa in eedeysanaha qareen yeesho, waxay ahayd inuu isagu iska diido qofka noocaas oo kale ah inuu difaaco. Waxa ay kaloo leeyihiin maxkamaddu maba furto kiis aysan labada dhinac qareen wadan. Waxay sidoo kale qabaan ninkan shaqadiisa ayuu haystaa, waa waxa uu bartay inuu qaab sharci ah u difaaco qofka eed walba oo loo jeedinayo si uga khafiifiyo dembiga. Sharciga ma qaba inuu qareen qabsado eedeysanaha ee barta sharciga, ayay qaarkood leeyihiin. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa soo farageliyey arrintan, gaar ahaan dooda dhex taallo dadweynaha ee la xiriirta Abukaati Xalane. Waxa uu yidhi sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay ka dhigan tahay in dadka Soomaalida ay fahmaan sharciga iyo ku dhaqankiisa. Waa barasho ay dadweynuhu baranayaan sharciga, marka dambena way u hoggaansamayaan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda oo sii hadlayay. Xasan Macalin ayaa maanta ka hadlayay sanad guuro loo dhigay ciidamada asluubta ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in sharciga la barto si markaasi ay dadku u fahmaan waciqa taagan ee la xiriira doodaha aan sharciga ku dhisnayn. Dhowr abuukaate uu ka mid yahay Abuukaate Daahir Carab oo si aadan looga yaqaano garsoorka dalka ayaa diiday u qareemidda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda kiiskiisi uu horyaallo maxkamadda gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo oo aan firiir ku riday dadka Soomaalida, maadaama uu noqday nin xaaskiisii dab qabadsiiyey. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanaya in aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Leegtu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee hilmaamin, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo si aada loo hadalhayo. Nin ka mid a ciidamada booliisa militare oo joogay aagga Jasiira ayaa waxa uu dilay nin kale oo ka tirsanaa ciidamada Haramcad. Intaa kadib waxaa dilka markii uu geystay ninkaasi isku dayay inuu baxsado, laakiin waxaa dilay ciidamo kale oo macawisley ah oo halkaa joogay. Ciidamada dilka geystay waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Najiib Yuusufey, kaas oo ka mid ah dadka deegaanka Jasiira, islamarkaana qeybka ah saraakiisha halkaas joogta.
Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid dhowr weji yeelatay oo laysku qabqabtay, waxaana ehelka ninka hore loo dilay ay sheegeen in tacaamulka iyo xaajada ninkan tiisa ay kala dhexeyso beesha uu ka dhashay ninka wax dilay. Balse waxaa arrinkan si aada u diiday oo kasoo horjeestay qayb ka mid ah beesha ninka dib laga dilay ee dhibka geystay. Saldhigga booliska ee deegaanka Jasiira ayaa diiday inuu oobiga geliyo dhacdadan, maadaama ay tahay mid ugub ah oo markaasi ay doodo badan ka dhalan karaan. Isqabqabsi xoogan ayaa ka dhex taagan beelaha Abgaal Cismaan oo Cadaan iyo beesha Saruur ee Habargidir, kuwaas oo ninka wax dilay, kan dib laga dilay iyo kan dilka dambe geystay ay kasoo kala jeedaan. Dhacdooyinka noocan ah ayaa waxa ay yihiin kuwo naadir ah oo mararka qaar yimaada, islamarkaana xalkooda la raadiyo. Markana waxaynu eegaynaa, Soomaaliya ayaa iclaamisay dagaal kale oo weyn, kaas oo badayna looga difaacayo kooxaha argagixisada ah, kuwa sharci darrada ku xadgudbaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada ayuu kaga hadlay heshiiska difaaca ah oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu uu yahay dal Soomaaliya aamini karto, welibana ku aamini karto howlaha qaarkood, isagoo xusay inaysan jirin cid kale oo maanta hiil iyo hooba ay ka sugayaan. Waxa ay oraahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqatay mid markaasi soo jiidanaysa quluubta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Turkida ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay dagaal toos ah oo markaasi Itoobiya lala wajahayo. Haddaba Turkigu maxaa uu qaban doonaa Soomaaliya? Waa su-aal la isweydiinayo oo muhiim ah. Waxyaabaha Turkigu Soomaaliya uu ka saacidayo waxaa ugu weyn in uu diyaariyo islamarkaana uu dhiso ciidan bad oo quwad leh, islamarkaana difaaci karo guud ahaan badaha dalkaynan ku yaala. Sidoo kale Turkigu waxa uu qeyb lixaad leh ka qaadan doonaa ilaalinta iyo sidoo kale dhowrista kheyraadka badayna ceegaaga, kaas oo hadda ay iska daldashaan wadamo shisheeye oo markaasi qaab sharci darra ah kusoo gala. Turkigu kaalin lixaad leh ayuu ka qaadan doonaa dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah ee la doonayo dalka in looga saaro. Si toos ah ayay u howlgeli doonaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kuwa Bayraktar loo yaqaano iyo kuwa kale ee markaasi Turkigu uu leeyahay. Ciidamadiisa ayaa u idman inay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay beegsadaan Shabaabka. Faa-iidooyinkaas oo dhan waxaa ku gadaaman in Soomaaliya ay u tafaxeedatay dagaal toos ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.